Çok teşekkür ederim. Öncelikle bu fırsatı bana verdiğiniz için bütün Somali kardeşlerimize selamlarımızı gönderiyorum.
Marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa fursaddan aad isiiseen. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed. Waxaan ogahay in taariikhda xidhiirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga uu soo bilowday boqolaal sano ka hor xilligii imberaadoriyadii Islaamka ee Cusmaaniyiinta. Soomaalidu waxay xidhiir iskaashi oo dhow la lahayd Cusmaaniyiinta. Xidhiirka had iyo jeer wuxuu ahaa mid wanaagsan. Muddooyinkan dambe waxaan ognahay in Soomaaliya aan ka furannay safaaradeenna sannadkii 1981-kii, waxaana safaaraddu ay xilligaasi shaqaysay ku dhowaad muddo 10 sano ah. Nasiib darro, markii uu bilowday dagaalkii sukeeye ee Soomaaliya, islamarkaasina ay soo baxday ammaan darri dhab ah, waxaanu daadguraynay shaqaalihii safaaradda. Dabcan, markii sannadkii 2011-kii Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo xilligaasi ra'iisul wasaare ahaa uu Soomaaliya booqasho taariikhi ah ku yimid, xiriirka labada waddan waxaa ku soo kordhay xawaare ka duwan kuwii hore. Booqashadaasi waxay bidhaamisay isbeddel taariikheed oo laba weji leh oo kala ah xiriirka labada waddan iyo weliba isbeddel taariikheed oo Soomaaliya ka dhacay. Maxaa yeelay, xaqiiqdii Soomaaliya oo uu dagaal sokeeye baabi'iyey, islamarkaana uusan jirin mas-uul dowladeed oo ka baxsan qaaradda Afrika oo booqda, ayuu madaxweynaheenna oo xilligaasi ra'iisul wasaare ahaa, isaga iyo qoyskiisa iyo wafdi ballaaran oo la socda ay Soomaaliya booqdeen. Xilligaasi, sida aan la soconno, Soomaaliya waxaa ka jiray abaar aad u daran. Booqashadani waxay muujisay laba arrimood oo kala ah in indhaha caalamka lagu soo jeediyo Soomaaliya iyo weliba inaan midnimo u muujinno ummadda Soomaaliyeed. Booqashadaasi kadib, iyadoo ay ka qaybgalayaan shacabka Turkiga, waxaanu bilownay howlgallada isku duwadda horumarinta iyo weliba gargaarka bini'aadamnimo ee Jamhuuriyadda Turkigu ay ku taageerayso Soomaaliya. Waxaana intaasi xigtay in Soomaaliya ay bilowdo inay cagaheeda isku taagto, waxaana xigay horumarro dhanka wanaagsan oo dhacay. Tan iyo xilligaasi waxaa isagoo dhinacyo kala duwan leh ballaartay xiriirka noo dhexeeya, waxaana uu noqday mid dhex mara labada shacab, labada dowladood iyo ganacsatada labada dal. Dabcan, arrinta muhiimka ah ayaa ah in mar walba xiriirka labadeenna dal uu yahay mid wanaagsan. Ilaahay ayaana taas uga mahad celinaynaa.
Safaaradda Turkiga shaqooyinka ay qabato waa maxay? Maxaase ugu badan oo ay muwaadiniinta Soomaalida idinka dalbadaan?
Tabii büyükelçilik olarak düşündüğümüzde tabii büyükelçiliği
Dabcan, marka aanu u fakarno ka safaarad ahaan, waa inaan ka fiirinaa in halkani ay ku taallo safaarad matalaysa joogitaanka Turkiga. Waxaa jira wax ay safaaraddu iyada si toosa u qabato iyo kuwa dadka Soomaaliyeed ay inaga soo dalbadaan. Hase haatee, marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya si weyn ayuu u muuqdaa. Waxaa jira barnaamijyo tababarka militari ee loo yaqaano Turksom. Waxaa jira cisbitaalka Rajeb Tayyip Erdogan ee tababarka iyo cilmi baarista. Waxaanuna ka fakeraynaa inaan halkan ka sii wadno howlaha aanu ka qabanno goobahan. Cisbitaalku wuxuu bixiyaa adeegyo caafimaad, sidoo kale waxaanu tababarnaa dhakhaatiirta Soomaalida. Waxaa hawsha cisbitaalada barbar socda dugsiga xirfadda caafimaadka ee Rajeb Tayyip Erdogan oo hadafkiisu yahay inaan tababarno shaqaalaha caafimaadka ee ay u baahan tahay waaxda caafimaadka Soomaaliya. Waxaa intaasi barbar socda howlaha dhanka horumarinta ah ee ay wado hay-adda iskuduwidda iyo iskaashiga Turkiga ee TIKA. Waxaa sidoo kale howlo samafal iyo horumarin ahba wada hay-adda Bisha Cas iyo weliba NGO-yada kale. Waxaa kaloo jira iskuulle aad u wanaagsan oo ay halkan ka furtay hay-adda Macaarif. Marka aan u imaado howlaha xagga fiisooyinka, safaaraddu waxay qabataa adeegyada qunsuliyadda, waxaana walaalaheenna Soomaaliyeed u fududaynaa adeegyada fiisooyinka, sida kuwa raba inay ganacsi u aadaan Turkiga, dadka raba inay degaan waddankeenna, iyo sidoo kale waxaa intaasi dheer inay jiraan dad badan oo si shakhsi ah noola soo xiriira, noola yimaada baahiyo kala duwan. Waxaanu isku daynaa inaan caawinno inta karaankeenna ah. Marka waxaan rabaa inaan si gaara u xuso in safaaradda Jamhuuriyadda Turkiga ee Soomaaliya aysan ahayn safaarad iska caadiya. Waxaan isku daynaa inaan u shaqayno hab waafaqsan walaaltinimada Turkiga iyo Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, safaaradeenna Muqdisho waa meel aad loo soo booqdo, soo gelisteeda iyo ka bixisteedana ay aad u badan tahay.
O açıdan bizim büyükelçiliğimiz çok fazla ziyaret edilen, girip çıkılan bir yerdir.
Mudane Mehmet Yilmaz, sida aad la socoto, waxaa fooda nagu soo haya doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka 2020-ka iyo 21-ka. Guud ahaan, maxay tahay aragtidaada ku aadan doorashooyinkan?
Tabii bu önümüzdeki seçimler çok önemli. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum.
Dabcan, doorashooyinka soo socda waa kuwo aad muhiim u ah. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan idhaahdo, sida aad og tihiin, Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaallo sokeeye oo muddo dheer socday, kuwaasi oo ilaa iyo hadda xanuun badan reebay. Marka si xasaradahaasi iyo weliba bay-addaasi qalalaasaha ku dhisan ay uga baxdo Soomaaliya, waxaa jira qodobo cad. Kuwa ugu muhiimsanna waa dhisidda hannaan dowladeed, dowladdaasoo xukunka hab doorasho ah ugu wareejisa dowladda ka dambaysa. Waxay nala tahay in tani aad ay muhiim u tahay, maxaa yeelay waxaan rumaysannahay in cunsurka ama weliba qodobkaasi uu ahaa kan Soomaaliya ka saaray dagaalka sokeeye. Marka doorashooyinka soo socda waxay uga duwan yihiin kuwii hore ayaa ah inay yihiin kuwo ka baaxad weyn kuwii hore, kana xooggan dhanka matalaadda. Sidaas daraaddeed waxaa jira horumarro dhanka wanaagsan ah oo la xidhiidha hannaankan. Waxaana filaynaa inay muhiim tahay in doorashadu wakhtigeeda la qabto. Waxaan u malaynayaa in sharciga cusub ee doorashooyinka ee dhowaan soo baxay uu yahay mid taariikh u ah Soomaaliya, maxaa yeelay wuxuu ku salaysan yahay oo uu muujinayaa inay dhacdo doorasho hal cod iyo hal qof ah. Dabcan waxaan dhihi karnaa inay jiri karaan khataro ka iman kara doorashadan amaba hanaanka hal qof iyo hal cod, balse waxaan rumaysannahay in dhan walba ay xaaladani tahay mid aad muhiim u ah. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay dariiq wanaagsan ku taagan tahay. Dabcanna waxaa loo baahan yahay in sharciga doorashada lagu kabo shuruuc kale. Waxaa iyana muhiim ah inuu soo baxo sharciga axsaabta siyaasadda, kaasoo hirgelintiisa ay u baahan doonto in laysku dubarido nidaam ahaan, arrintaasoo ay hadda ka shaqaynayso xukuumadda. Waxaan rajaynayaa in sharciyadani la hirgelin doono, islamarkaana ay doorashooyinka 2020-ka wakhtigooda ku dhici karaan.
Dowladda Soomaaliya ma kala hadasheen arrimaha doorashooyinka?
Somali devletiyle tabii değişik kişilerle bu konuları
Shakhsiyaad kala duwan oo ka tirsan dhammaan qaybaha kala duwan ee Soomaaliya ayaanu mawduucan kala hadalnay oo aanu kala munaaqashoonnay. Waxaan casuumnay madaxda guddiga doorashooyinka, waan martigelinay, waana kala hadalnay doorashooyinka. Waxaan kaloo la hadalnay siyaasiyiin badan, laakiin weli si toos ah xukuumadda arrintan ugalama aynan hadal.
Ka waran dhanka mucaaradka, iyagana arrimaha doorashada ma kala hadasheen?
Bizim Somali'deki pozisyonumuz gerçekten herkese
Mawduuca ku saabsan xiriirka mucaaradka, annaga wakiil ahaan Soomaaliya dhinac walba waxaan isku dayaynaa inaan masaafo isla eg ka istaagno. Mucaaradka Soomaaliya waxaan u aragnaa inay sharci yihiin sida xukuumadduba ay sharci u tahay. Albaabadeenna waa ay u furan yihiin, waana is aragnaa, waan booqannaa, waynana soo booqdaan. Waxaana kala hadalnaa xaaladda maalinlaha ah ee Soomaaliya.
Teşekkür ederim. Tabii demin de ifade ettiğim gibi bizim Somali ile çok yoğun işbirliğimiz mevcut. Özellikle teknik yardım.
Mahadsanid. Sida aan horeyba u sheegay, iskaashi dhinacyo kala duwan leh baa inoo dhexeeya annaga iyo Soomaaliya. Kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah caawimaadda dhinaca farsamada, dhisidda awoodda, tababarada khubarada iyo weliba iskaashiga xagga dhaqaalaha. Marka bishii Maarso ee sanadkii 2019-kii ayaa Turkiga waxaa isugu tegey oo ku shiray wasiirka batroolka ee Soomaaliya iyo wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Turkiga, Fatiix Dunzen. Si xoojinta kulankaas waxaa xoogga lagu saaray sii xoojinta xiriirka labada dhinac iyo weliba sidii hore loogu sii ambaqaadi lahaa. Sidoo kale wasiirka batroolka iyo macdinta Soomaaliya wuxuu la kulmay shirkadaheenna dhanka ganacsiga. Waxaa ka mid ahaa hay-adahaasi Golaha Dhaqaalaha Xiriirka Arrimaha Dibadda. Sidoo kale wuxuu la kulmay agaasimaha guud ee Wakaaladda Cilmi Baarista iyo Sahanka Macdanta oo aan ugu yeerno MTA, taasoo waddankeenna ka daarta macdanta. Hadafka kulanku wuxuu ahaa xoojinta iskaashi dhex mara labada dhinac, haddii ay ahaan lahayd macdan baaris, xoojinta awoodda dhanka farsamada ee wasaaradda, iyo sidoo kale sidii shirkadaha gaarka ah ee aanan dawliga ahayn ay u maalgashan lahaayeen dhinacyadaas aan soo sheegnay ee Soomaaliya. Dabcan waa inaan xusnaa in wasiirka uu shirkadahan ku casuumay inay maalgelin ku sameeyaan macdanta iyo dhinacyada kaleba. Dhinacyadaasi iskaashi mid ka mid ahna wuxuu ahaa miyaanan iskaashi ka samayn karaynin batroolka iyo gaaska dabiiciga ee hydrocarbon.
Yacni, haddaan si kale u idhaahdo, dhinacyadaasi si wada jir ah ayaan uga wada shaqayn karnaa, islamarkaana iska kaashan karnaa. Wixii faahfaahin ah waan ka hadli karnaa oo aan ka doodi karnaa. Waxaan aaminsanahay inay suurtagal tahay iskaashi ku salaysan in labada dhinacba ay guulaystaan ama ay wada faa'iidaan. Dabcan waad la socotaa, waxaa jira qalalaaso uu keenay cudurka coronavirus, hase yeeshee weli waxaanu qorshaynaynaa in ayaamaha soo socda aynu sii wada hadallo. Waxaan mar kasta suurtagal ah in wasiiradu ay kulmaan, waana arrinta aynu haatan ka shaqaynayno.
Bilihii December iyo January ee aanu soo dhaafnay waxaa jiray qaraxyo ay Al-Shabaab ku weerartay muwaadiniin Turki ah oo ka shaqaynayay jidka isku xiran Muqdisho iyo Afgooye. Mashruucaasi dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye miyuu socdaa?
Evet, sizin de ifade ettiğiniz gibi maalesef böyle üzüntülü bir
Haa, nasiib daro, sida aad xustay, waxay ahayd dhacdo aad u xun oo aanu u soo joognay. Muwaadiniinteenna waxaa ka garab dhintay qaar badan oo ka mid ah walaalahayaga Soomaaliyeed. Kuwa la dilay maxay qabanayeen? Waxay ka shaqaynayeen dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Dabcan dhacdadaasi wax caqabad ah kuma aysan keenin shaqadii la waday, hawshuna si wanaagsan ayay aaggaasi uga socotaa. Marka ay dhammaato, gobollo kale oo ka duwan ayaanu hawshan ka bilaabi doonaa.
Mudane, saldhigga military ee Turkiga uu ka sameeyey magaalada Muqdisho xilligani muxuu qabtaa? Howlgallo noocee ah ayaase hadda ka socda?
Siz de bildiğiniz gibi Somali'deki TÜRKSOM Eğitim Merkezi
Haa, sida aad idinkuba ogtihiin, xarunta waxbarasho ee Turksom sababta loo aasaasay ayaa ah in lagu tababaro ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo weliba in kor loogu qaado tayada militariga Soomaaliya. Ilaa iyo haatan ciidamada xarunta ka qalinjibiyey ayaa kala ah hal xilli waxbarasho oo ay ka qalinjibiyeen saraakiil xigeenno iyo hal xilli waxbarasho oo kale oo ay xarunta ka baxeen saraakiil. Waqti xaadirkan waxaa xarunta si xoog leh oo degdeg ah uga socda tababar lagu soo saarayo guutooyin ka mida militariga Soomaaliya. Tababarka guutooyinka waa sidan: marka hore waxay xaruntani ku qaadanayaan tababar aasaasi ah, kadibna annagoo u kala qaadqaadayna koox koox ka kooban 350 askari ayaan u dirnaa dalka Turkiga si ay halkaasi ugu soo qaataan tababarka militari oo horumarsan oo ah dhanka dagaalka. Dalka Turkiga marka ay tagaan, askartani waxaa la siiyaa tababar dhinaca kumaandooska ah. Diyaarad baanu ku qaadnaa oo geynaa Turkiga, kadibna waxay tababarka ku qaataan xarun militari oo ku taalla gobolka Sparta ee Turkiga. Marka ay soo dhammaystaan waxbarashadooda, waxaanu askartan ku wareejinnaa Wasaaradda Difaaca Soomaaliya. Askartan aan tababarayno waxay ka kooban yihiin ilaa iyo 10 guuto, yacni 5000 oo askari. Ilaa iyo hadda qiyaastii ku dhowaad 2000 oo askari ayaan siinay tababar dhanka kumaandooska ah. Marka aan dhammaystirno barnaamijka guutooyinka, waxaa sii socon doona tababarka saraakiisha ciidamada. Marka howlaha aynu xarunta haatan ka wadno waa kuwaas.
Sonra ama bizim subay ve asubay eğitimlerimiz devam edecek. Şu anda orada yürütülen faaliyetler bunlar.
Mudane safir, waxaa jiray warar la isla dhex marayay oo sheegaya in ciidamada aad Muqdisho ku tababarteen ay qayb ka noqdeen dagaallo sokeeye oo bilihii February iyo March ka dhacay gobolada Galguduud iyo Gedo. Arrintaasi ma baarteen? Muxuuse yahay mowqifka Turkiga ee dhacdadaasi?
Tabii biz de basından takip ettik. Ayrıca değişik
Dabcan annagaba warbaahinta ayaan kala soconnay, hase yeeshee waan ogeyn in askarta aan soo tababarnay in gobolladaasi la geeyey, laakiin aad uguma raacsanin fikirka dhahaya kani waa dagaal sokeeye. Annaga dhacdadan waxaan u aragnaa inay tahay amar guud. Marka horese waxaan rabaa inaan arrintan sheego. Annaga halkan waxaanu ku dhisaynaa Soomaaliya iyo weliba ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, ee kuma dhisayno ciidan aan annagu leenahay. Iskaashiga xagga military ee naga dhexeeya annaga iyo Soomaaliyana waa mid aad muhiim u ah, waana in aan taas kuu xaqiijiyaa. Annaga marka aan askarta tababarno, waxaa xafladda qalinjibinta ku casuunaa dowladda Soomaaliya. Intaasi kadibna dowladda Soomaaliya ma siino tilmaamo ku aadan halka ay u adeegsan doonaan ciidankan, sababtoo ah ma lihin maamulka dhaqdhaqaaqyada howlgelinta. Keliya waxaanu u tababarnaa ciidamada. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba leh wax allaale iyo wixii la xidhiira go'aanada adeegsiga ciidamada. Nooca dhaleecaynta ah waxaanu ka akhrinay wargeysyada iyo baraha bulshada ee internetka. Waan akhrinay naqdintaas, Marka annaga arrintan waxaannu u aragnaa in siyaasadda xukuumadda ay tahay mawduuc ay leedahay Soomaaliya, dhaleecayn iyo weliba dhaleecayn la'aanba. Dhaleecayntu waa wax jiri kara, laakiin annaga arrintan ma ahan wax aan faragelin karno. Sidaan horay kuugu sheegay, mabda'eennu ma dhigayo inaan faragelinno arrimaha Soomaaliya. Ma faragelinayno arrimaha daakhiliga ee Soomaaliya siyaasad ahaan ee waxaan ka taagannahay dibadda. Laakiin haddii ay jiraan dhaliilo ama siyaasad, waa in ay ka doodaan Soomaalida, islamarkaasina ay iyaga dhexdooda xallistaan. Annaga sidaas ayaan u aragnaa.
Idaacadahaygii shalay waxaad ku dhegaysateen laba qaybood oo ka mid a waraysi dheer oo wariyaha VOA-da Nuur Xasan Nuur, Nuur Bukhaari, la yeeshay danjiraha Turkiga u jooga Soomaaliya, Mehmet Yilmaz. Qaybtan saddexaad ee waraysiga danjira Yilmaz ayaa waxa uu kaga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin dhaliilaha maamul goboleedyada ee ku aadan qaabka uu Turkigu u maareeyo gargaarka uu Soomaaliya siiyo. Balse marka hore waxa uu ku bilaabayaa kaalinta Turkiga ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo sida uu Turkigu u arko wararka sheegaya in Somaliland ayna ku kalsoonayn in Turkigu uu dhexdhexaadiyo labada dhinac. Nuur Bukhaari waxaa waraysigan la soo jeedinaya wariyahayga Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Malumunuz Türkiye Somali Somaliland görüşmelerinde arabulucu rolü vardır.
Waxaan ognahay in doorka Turkiga ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland uu yahay door dhexdhexaadineed. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku furo oo aan hoosta ka xariiqo inaan caddeeyo inaan qayb ahaan diidannahay, yaanan dhihin Somaliland kuma kalsoona dowladda Turkiga, laakiin waxay codsatay in arrintan loo dhigo qaab ka duwan sidii hore. Marka Somaliland annaga nama diidana, waayo annaga iyo Somaliland waxaa naga dhexeeya wada shaqayn ku saabsan mawduucan. Waxay codsadeen kasukow kalsoonida inay rabaan in hab ballaaran lagu wado arrintan. Annaga dhankeenna mawduucan waannu baarnay, waxaana kala hadalnay xukuumadaha iyo dowladaha qaar. Waxaan ugu horrayn jeclaan lahaa inaan sheego, dhowaan waxaa dhacay horumar aad muhiim u ah oo ku saabsan mawduucan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ayaa ku kulmay Etoobiya. Raaligelin baa dhacday. Tani waxay ahayd horumar taagan oo aad u wanaagsan. Turkigu wuxuu horumarkaasi u arkaa mid muhiim ah, gaar ahaan raaligelintii madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba aqbalaadiisii arrintan. Waxaannu u aragnaa inay tahay natiijo xooggan oo ka soo baxday kulankaas. Tanina waxay ahayd mid lagama maarmaan ah. Sida aad la socotaan, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxaa dowladda Turkiga wakiil uga ah safiirkii aniga iga horreeyey, Mudane Olgan Bekar. Waxaa jirtay inuu mar kale kulmay labada dhinac arrintan. Dabcan tani waa marxalad iyo weliba horumar aad muhiim u ah. Keliya waxay u baahan tahay in laysku dubarido oo la dhammaystiro, maxaa yeelay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland wuxuu leeyahay dhinacyo kala duwan, sida siyaasadda iyo warbaahinta oo kale. Sidoo kale waxaa jiri kara heerar aqoon-yahano, laakiin waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo in doorkayagu yahay dhexdhexaadin. Sidaas daraaddeed waxaan mar walba leenahay dadka howshan qaban doona, hagi doona ee isku dubaridaya waa dhinacyada wadahadalka uu u dhexeeyo. Annaga keliya waxaan joognaa booska dhexdhexaadinta ah. Waxaannu u aragnaa arrintani aragtida ah mushkiladaha Afrika xalkeeda waxaa leh Afrika. Aad baana taas u danaynaynaa oo aanu u soo dhowaynaynaa. Annagoo taas ka duulayna ayaan dhinacyada ka rabnaa inay annaga nahagaan. Dabcan annaga talooyin iyo weliba soo jeedinba waan ku lahaan karnaa. Waxaan rabaa inaan intaasi ku daro in iyadoo la fiirinayo horumarada wadahadalladan ayaa safiirkii hore Olgan Bekar uu intuu yimid uu mar kale la kulmay dhinacyada. Annaga oo eegayna horumarka ka soo baxay kulamadaas ayaan waxaan tixgelinaynaa inaan qiimayno jawaab celinta naga soo gaartay dhinacyada, waxaanuna qaadi doonnaa tallaabooyin kale oo arrintan ku aadan.
Waxaa jiray eedo inta badan ka soo baxayay Puntland, Jubbaland iyo Somaliland oo sheegayay in kaalmooyinka Turkiga ee Soomaaliya aad keliya xoogga ku saartaan magaalada Muqdisho. Arrintaasi sax miya? Maxaa faahfaahin ah oo aad naga siin kartaa?
Evet, böyle eleştirileri biz de duyuyoruz. Bu çok sık sık bazen.
Eedayntaasi waannu maqalnaa, marar badanna waa naloo sheegay. Waxaan dhihi karaa marna waa sax, marna waa qalad. Dhinaca saxda ah waa tee? Dabcan marka aad fiirisaan howlaha samafal ee aanu ka qabanayno Soomaaliya, xooggoodu waxaannu ka fulinnaa Muqdisho.
Xaqiiqdii waxaa jira sababo macquul ah, waayo Muqdisho waa caasimadii, waana dabcan halka dhismaha dowladdu uu ka socdo. Sidoo kale waa halka ay ku nool yihiin dadka ugu badan Soomaaliya. Marka aan bilaabaynay howlgalladeenna bini'aadanimo, Muqdisho waxay ahayd halka ugu baahida badan Soomaalida. Nasiib darro, ma heli karno fursad aan gobol walba oo Soomaaliya ah uga furi karno cisbitaalka Rajab Tayyip Erdogan oo kale, laakiin marka aad Muqdisho ka furto, dadka ku nool gobollada kale si fudud ayay u iman karaan ugana faa'iidaysan karaan adeegyada uu bixiyo. Marka caasimaddu waa miisaankii wax isku dheelitirayey. Haddii ay cagaheeda ku istaagto, waddanka oo dhan ayaa cagihiisa ku istaagaya. Sidaas daraaddeed, marka aan dhankaasi ka eegno, eedaha naloo soo jeediyey waa run, laakiin sababaha aan soo sheegay dartood kuma raacsanin eedaha naloo soo jeediyey dhammaantood. Aragtida sheegaysa in gobollada kale aynaan waxba ka qaban ma ahan mid saxa. Howlaha samafalka ee Turkiga Puntland iyo weliba gobollada kaleba waa la fuliyey. Ha yaraato, ha badnaato, meel walba gargaarku waa gaarsiinay. Waxaana ugu dambeeyey musiibadii fatahaadda ee ka dhacay Beledweyne. Dalalkii markii ugu horraysay u orday arrintaas ayuu dalkeennu ka mid ahaa. Xaqiiqdii aniga ayaaba booqday halkaas. Somaliland xitaa waxaa nooga yimid eedo, laakiin waxaa jira howlo aanu ka fulinnay. Waxaa intaasi dheer in hay-adda Tiika ay howlo kala duwan ka fulisay gobollo badan. Sidoo kale hay-adaheenna aan dowliga ahayn ee NGO-yada ayaa howlo samafal ah oo ceelal qodis ah ka hirgeliyey gobollo dhowr ah. Waqti xaadirkan gobolka Sool waxaannu ka fulinaynaa mashruuc aynu u qodayno saddex ceelbiyood. Waxaa heer gebageba ah maraya haatan tartanka qandaraasyada shirkadaha raba inay qodaan ceelasha. Dabcan gobolkan waxaa ka jira dhibaatooyin biyola'aan oo aad u daran. Dhibaatadanina waxay horseedaa khilaaf gobolka dhexdiisa ah. Mashruuca lacagta ku kacaysa waxay u dhexaysaa 600 ilaa 700 oo kun oo dollarka Maraykanka ah. Sidaas daraaddeed, annaga aslanba gobol walba waxaanu gaarsiinaa kaalmo. Waayadan annaga oo eegayna wixii gacanteenna ku jira ayaanu waxaanu bilownay in gobollada kale aan waxoogaa siyaadinno caawimaadda aan siinno. Waxaan kaloo ka shaqaynaynaa in hay-adaheenna aan dawliga ahayn ee NGO-yada aynu ku jihinno gobollada kale. Marka xaalku waa sidaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan iyo Nuur Bukhaari oo soo jeedinaya waraysi uu Bukhaari la yeeshay danjiraha Turkiga ee fadhigiisu yahay Soomaaliya.